Deegaano dhowra oo muhiima oo dhaca Galmudug ayay faaruujiyeen argagixisada Al-Shabaab. Xogaha ka imaanaya deegaanadaasi, halkay u jihaysteen, goobaha ay ka baxeen, macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrintaasi iyo sidoo kale dagaalo toosa oo ka bilaabanaya Shabeellaha Dhexe, amar uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno, argagixisada Al-Shabaab ayaa bilaabay in ay faaruujiyaan deegaano dhowra oo muhiima oo dhaca gobolada Galgaduud iyo Mudug, oo guud ahaan laisku yihahdo deegaanada maamulka Galmudug. Waxa ay usoo jihaysteen dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo xoogooda isugu geeyeen halkaasi. Inta badan deegaanadii muhiimka ah ay kaga sugnaayeen Galmudug ayay faaruujiyeen argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay gurmad u direen Shabeellaha Dhexe xubnaha uga go-doonsan oo ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ay hareereeyeen, kuna sugan dhowr meel oo kooban oo ay howlgallo culus hadda ku wajahayaan. Goobaha ay faaruujiyeen argagixisada Al-Shabaab ee dhaca Galmudug deegaanadeeda ayaa lagu sheegay inay qeyb ka yihiin bariga gobolka Galgaduud deegaanadii ku teedsanaa oo ay faaruujiyeen, waxaanay u jihaysteen dhanka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ay buuxdhaafiyeen waxaa ka mid ah Ceelbacad, Runirgood iyo goobo kale oo kooxdu ay gaareen kadib markii ay ka baxeen deegaanadii muhiimka ahaa ee ku teedsanaa Mudug iyo Galgaduud. Si gaara xooggoodu waxay kasoo baxeen aagga deegaanada muhiimka ah ee Budbud iyo aagga Galcad, deegaano hoostaga oo kooxda markii hore ay ku sugnaayeen. Bariga gobolka Galgaduud ayay soo faaruujiyeen. Sidoo kale Galhareeri ayaa lasoo warinayaa in ay kasoo baxeen intooda badan argagixisada Al-Shabaab, waxaanay u jihaysteen dhanka Shabeellaha Dhexe oo culays xoogan ay ku wajahayeen. Waxa ay ugu weyn oo ay usoo baxeen ayaa lagu sheegay inay tahay in ay gurmud u noqdaan xubnaha ku go-doonsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga xiray dhankii Shabeellaha Hoose, gurmad kalena aysan heli karin oo ay ku go-doonsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna jiidda hore ee dagaalka ee Shabeellaha Dhexe uu u joogo sidii loo soo afjari lahaa, isaga oo kulamo kala duwan la qaatay dadka deegaankaasi kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe guud ahaan, waxaana uu kala hadlay arrimaha howlgalka la xiriira. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wajahayeen argagixisada Al-Shabaab culeysaad kala gedisan oo la xiriira dagaalka, iyaga oo jiidda hore ee dagaalka ku wajahay dagaallo culus, duqeymo toosa iyo sidoo kale howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka. Argagixisada Al-Shabaab ayaa markii ay weerarka kusoo qaadayeen Shabeellaha Dhexe oo xoogooda ay isugu imaanayeen inta aysan dhalan bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadda gabagaba ah, waxay kasoo baxeen Galgaduud iyo Mudug. Sidoo kale deegaano kale oo ku teedsan Shabeellaha Dhexe ayay ka baxeen, waxaana xoogooda ay isugu geeyeen aagga webiga jinkiisa, deegaano dhaca Cali Fool Dheere, Ceel Baraf iyo goobaha kale ee muhiimka oo Biyocadde ay ka mid tahay oo u dhowaa. Waxaana ujeedka ugu weyn lagu sheegay inay ahayd in kooxdu ay doonayeen inay u gudbaan dhanka koonfurta Soomaaliya oo ay kasoo guuraan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, balse ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ayaa waxa ay ka hortageen qorshahaasi oo kooxdu ay ku dooneysay in hal dhinac isugu marto, balse laga hortegay, waxaana difaacyo adag oo ciidamadu ay dhigteen iyo dagaalo toosa oo dhacay ay sababtay in argagixisada Al-Shabaab ee ka gudbayay dhanka buundada Oobaale laga jaray, duqeymana lagu burburiyey, sidoo kalena go-doon ay ku galeen hadda deegaanada ay ku sugan yihiin. Howlgallo culus ayay ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya oo ay wehelinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda ay la soo wareegtay dhowaan iyo kuwii hore u joogaba waxay ka wadaan deegaano dhaca Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bixiyey amar culus oo ku aadan in Al-Shabaabka ama argagixisada ku dhumaaleysanaya Shabeellaha Dhexe xoogooda laisugu geeyo dagaalka sida halkaasi looga sifeyn lahaa. Waxaana dhankooda argagixisadu kadib culeysaadka ay la kulmeen ay kasoo baxeen deegaanada maamulka Galmudug. Maamulada qaarkood oo xoogga ay saareen waxaa ka mid ah hadda Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo Shabeellaha Hoose iyana ay markaasi deegaano ka mid ah kooxdu culeysaad ay saartay, balse si gaara ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya iyo diyaaradaha dagaalkaba ay sameeyeen howlgallo xoogan oo kooxda lagu bartilmaameysaday laguna burburiyey goobo muhiim ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bixiyey amarkii ugu cuslaa ee howlgallada la xiriira, waxaana si gaar ah madaxweynuhu uu u faray ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka, saraakiisha kala duwan iyo odayaasha waxgaradka dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe in ay howlgalka hogaamiyaan, jiidda hore ee dagaalkana ay tagaan, Howlgalkan aan loo kala harin oo meel looga soo wada jeesto argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go-aankii ugu cuslaa ee dagaalka, waxaana habeenkii labaad xalay uu ku hoyday jiidda hore ee dagaalka. Cadalle waxaa maanta ka dhacay kulamo kala duwan oo madaxweynuhu uu ka waday odayaasha dhaqanka ayaana ugu badnaa. Waxa uu la kulmayay siyaasiyiin ka baxda Muqdisho iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa sidoo kale qayb ka ahaa. Maamulkii gobolka Banaadir, degmooyinka, gaar ahaan guddoomiyaashii degmooyinka ayaa qayb ka ah xubnaha gaaray Shabeellaha Dhexe, Cadalena kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ay heleen waxaa ka mid ahaa ballanqaadyo waaweyn oo madaxweynuhu uu sameeyey haddii howlgalkaasi ay ka midho dhaliyaan dadka dega Shabeellaha Dhexe, si gaar ah beesha degta gobolkaasi ee ku xoogan ayuu madaxweynuhu waxa uu u sameeyey ballanqaad weyn haddii dagaalka ay markaasi kaga guuleystaan argagixisada Al-Shabaab, deegaanadoodana ay ka saaraan. Ballanqaadyada waxaa qayb ka ahaa in madaxweynuhu uu ballanqaad dhaqaale u sameeyey, mid xilal, dallacsiin darajooyin iyo mid horumarineed intaba markaasi in laisugu daray oo ah afar ballanqaad oo waaweyn. Afarta ballanqaad waxaa ugu muhiimsan midka xilalka oo siyaasiyiinta qaarkood ayaa hadda madaxweynaha u raaceen sidii ay xilal uga heli lahaayeen haddii dagaalkan lagu guuleysto. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa dhankooda waxa ay u dagaalamayaan oo loo ballanqaaday ay tahay dallacsiin iyo darajooyin in la siinayo oo bilado madaxweynuhu iyo darajooyin ciidanba uu ka safayo. Si la mid ah deegaanada qaarkood waxaa loo ballanqaaday in horumarin loo sameynayo oo la horumarinayo haddii guulo waaweyn dadkoodu ay keenaan. Dhaqaalahana waa halkeeda oo madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday in dhaqaalo uu ku taakuleynayo dadka deegaanadaasi iyo ciidamada xoogga dalka, ciidamada kala duwan, hay-adaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi gaarta ee howlgalka qayb ka noqota. Xukuumadda ayaa xooggeeda howlgalka waxay ka bilowday magaalada Muqdisho in markaasi ay kaga dhawaaqaan ka bixitaankooda, furmaha dagaalkana ay u guurayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowrkii maalin ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka u joogay sidii argagixisada Al-Shabaab uu looga adkaan lahaa, dagaalkana meel muhiim ah ama dowladdu ay si gaara markaasi dagaalkan ujeedka ay ka leedahay uga soo gaari lahayd. Duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay geysanayaan waa mid ka xoojinaya dagaalka socda, culeysaadkana weli sii saaraya argagixisada Al-Shabaab. Deegaanada muhiimka ah oo kooxdu ay ku dhuumaaleysanayeen ee laga saaray waxaa markaasi qayb ka ahaa aagga Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo muhiima. Shabeellaha Hoose ayayna xoogooda hadda isugu tageen ciidamadii ka baxay Muqdisho oo markaasi amniga gobolkaasi sidii loo sifeyn lahaa ama loo sugi lahaaba halkaasi u gaaray. Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi diraysay fariimo culus, iyada oo la arkayay fariimo kala duwan oo caasimadu ay diraysay oo si gaara markaasi ugu socday argagixisada Al-Shabaab deegaanada ay ku dhumaaleysanayeen iyo goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen intaba. In argagixisadu ay ka baxaan maamulka Galmudug deegaano dhowra oo ka mid ah, xoogoodana ay isugu tagaan Shabeellaha Dhexe, waxay qeyb ka tahay dagaalka argagixisada markaasi culeys ka saaran iyo ciidamada dowladda howlgalka ay wadaan oo ay markaan wajaheen meel ay ka baxaan ay laayihiin, Shabeellaha Dhexena si gaar ay ugu go-doonsan yihiin.